Isagoon taariikh wacan ku lahayn Somaliland, in badanna shaqaynayay, in haddana wakhtigiisii gabagaba noqdo. Waa wasiirka howlaha guud ee wakhtigiisu dhammaaday ee qaranka Somaliland, Cabdilaahi Abokor. Cabdilaahi Abokor wuxuu caado ka dhigtay markuu warbaahinta la hadlaayo, isagoo isla la hadal xisbiyada mucaaridka ah, in wax qarankan ceeba oo aanu fahansanayn, aqoon badan aanu u lahayn shuruucda waddanka, inuu had iyo jeer hadalkiisu ku salaysnaado qabyaalad iyo beelo iyo dad iska hor keeno. Waxaanu ka soo wada jeednaa gobol taariikh suntan buu leeyahay. Had iyo jeeraal wixiisu inay ku baysgaraysan yihiin inuu reero iska hor keeno. Tusaale waxaan siinayaa, ma fahamsanaa in dadka xusbiga Waddani ku jira iyo ka UCID ku jira iyo ka Kulmiye ku jira inuu qaranka dhan wasiiro u wada yahay. Wuxuu u haystaa inuu nooc minal gulwadayna uu isleeyahay xukuumadda isku tus oo cimri dherar ka dhig inaad xusbiyada mucaaradka si beelaysan aad iskaga soo hor keento. Waxaan yar ka sheekaynaya Cabdillahi taariikhdu soo maray. Waa 31-kaa sannadood waa wasiirka qura ee maxkamad la geeyey, ee weliba lagu geeyey ciidamada nabadgelyada ee qaranka inuu la dagaalamay, hub guriga ku urursaday, meel walba hubkiisa uu yaallo oy bileysku ku soo qabteen. Waa qofka qura ee qirtay inta rasaasoodii ku riday biliiska. Distoorku wuxuu dhigaya kol haddii maxkamad la bariyo oo weliba biliis la dagaalamo inaan horta xunka loo dhiibin. Horta waxay ka mid tahay fadeexadaha xukuumaddan wakhtigeedu dhammaaday, astaamaha ugu xun bay ahayd inay kaa distoor jebina in Cabdilaahi Abakar oo kale wasiir laga dhigo. Waxaan intaa u dhaafay, Cabdilaahi taariikh xun buu ku leeyahay wasiiradu soo maray. Wuxuu helay xukuumad aan dadka la xisaabtamin. Wuxuu ahaa wasiirka waddooyinka, musuq maasuq iyo isagoo waxba wadi kari waayey ayaa looga wareejiyey. Waddadaa dheer haddii odhid la geliyo, iskarogooyinka, buldowsarrada, cagaf cagafyada ku jira qaranka inta uu musuq maasuq ka galay tiradooda kooban waa la soo heli karaya. Markaa nasiib wuxuu helay dowladaan isla xisaabtan lahayn, cidina dabagelaynin, inuu horta Cabdilaahi isagii weliba banka iskeeno. Waxaan taariikhdan idinka sheekaynayaa siyaasadda qabyaaladdu ka fahansan yahay. Wuxuu ka mid yahay wasiirada gobolka Saaxil. Doorashadii dadbanayd ee berigii dhawataanu gallay, isagoo aan siyaasaddiisu aaminsan tahay beelnimo, wuxuu ku guuldaraystay inuu hal xildhibaan soo saaro. Sababtu waxay ahayd isagaa faraa kala bixi waayey, isagaa qof qof ku kala qaaday. Taasina waxay keentay reerkii dhammaa ee xildhibaanku u soo bixi jiray inay burburaan. Cabdillaahi waxaan leenahay, markaad beersanla caayayso madaxda qaranka ee musharaxa ummadda dhan ugu xoogga badan leh Soomaalida, Cabdiraxmaan oo kale, isku bays noloshiinu kamay soo bilaabmin. Cabdiraxmaan waa la yaqaanaa, nin diblomaata oo dunida ka soo shaqeeyey, dhaqan wacan ku soo koray, oon tuugo lahayn, aflagaada lahayn, qabyaalad lahayn, waa la yaqaanaa. Laakiin waxay ahayd kuwa macaaga ah inaad la tirsato. Maanta waxaan kuugu jawaabayaa, mar aan laba iyo saddex ahayn, beelahaad had iyo jeer afka ku hayso waa beele aynu degaan ka soo wada jeedno. Haddii mishinkaa laguu soo dhiibay oo lagu yidhi fuli, waxa Waddanile wax lagaga helaya in beela la isku dhufto, Cabdillahu, dadku halkaa way ka bislaadeen. Laakiin siyaasadda page one-ka haddaanad gaadhin, page two ha isku rarin ayaan ku odhan lahaa. Aqoontaada waa la yaqaanaa. Cajalad kasta oo la duubo, warbaahin kasta, waxaad la taagan tahay qabyaalad. Laakiin taariikhda aad suntanaad ku leedahay Somaliland, nin walba taariikhdiisa ayaa sheegaysa. Wasaaraddaadii hore waad ku feelgarowday, mashruucii xunba weyne waa la ogaa, waad ku feelgarowday. Kan maanta xataa wasaaraddaada kama adkid, waa la wada ogyi, inama yar baa kugu dulmaamula. Ninka tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dareemaa le. Horta nin qiimalo iska soo saaro ku nool inta aanad gaadhin rag madaxnimo u tartamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.